Guriga marka laga hadlaayo, waa hooyo mas-uuliyaddii gurigay heesaa, maadaama qof kale uusan jirinoo waajibaadkii loogu talagalay waa hooyada inay gurigeedii kontaroosho, ilmihii. Laakiin marka loo soo baxo dhinaca siyaasadda, way ka duwan tahay arrintaasi. Waxay uga duwan tahay, marka horeba dadka Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin, marka laga soo tago baraarujinta yaroo hadda socota, in dumarku loogu talagalay guriga, shaqadaasna inay ku ekaadaan oo go'aankii guriga, wixii guriga lagu soo kordhin lahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed in ay doorkoodii in ay qaataan, inay usoo diyaargaroobaan, aysan ka yeelin in la dhaho dumaraa tahay, ma samayn kartid, markasta raggaa kaa mudan meeshaan, raggaa number one kaa ah. Dumarkuna ay ogsoonaadaan inay waxaana ay tahay waxay xaq u leeyihiin, sida ay qofka dumarka ay xaq ugu leedahay inay waxbarato, xaq ay ugu leedahay in ay business samaysato, inay xaqaas oo kale ay ugu leedahay inay shaqaysato, in ay go'aankii qayb ka noqoto, inay siyaasaddii ku biirto, inay bulshadii door ku dhex yeelato. Marka waad dareemi kartaa dad bulshada nambarkaas ka ah maanta in aysan doorkoodii siyaasadeed aysan muuqanin. 30% waa meesha ugu yar oo lasoo qabtay oo laleeyahay maanta dumarka Soomaaliyeed waa in nambarkaas ay buuxiyaan. Laakiin waxaan leenahay in nambarkaasi number ka badan dumarku ay keeni karaan, wax xadidi kara ma jiro haddii la siiyo fursad sinaan ah. Fursad sinaan ahna waxay imaan kartaa marka fursad sinaan goobta shaqada ay imaato, fursad sinaan xilalka ay yimaadaan, fursad sinaan xitaa loo wada siman yahay goobta go'aan gaadhista, meesha waddanka laga hagaayo. Hanka dumarka Soomaaliyeed maahana meesha inuu ku ekaado. Anaga waxaan rabnaa ama 30% aan buuxin karnaa aan aaminsanahay marka dumarku nambarkii loogu talagalana ay buuxiyaan,